Halkan saaka waxaanu ka diraynaa fariin, fariintaasoo ku saabsan barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu magaranaysaa soo faafiyey ee ahaa barnaamijka lagaa shaqo qaran. Barnaamijkaa shaqo qaran qorshihiisii sidaad aragteen wuu soo dhammaaday. Marka waxaanu dadka ugu baaqaynaa dhammaanba dadka ummadda reer Somaliland, siba dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxday, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa degmada Garadag, inay magaranaysaa ka qayb galaan barnaamijka. Dhammaan ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ee aan markaa wax shaqo ahayn, si ay ugu noqdaan inay ugu helaan magaranaysaa shaqooyinkii ay doonayeen, ay halkaa magaranaysaa ay uga helaan. Marka xukuumaddu waxay qorshaha ay soo dejisay ee ah in la sameeyo barnaamij shaqo qaran ah oo magaranaysaa mutadawacnimo ah in la sameeyo. Qof markuu mutadawacnimada kusoo shaqeeyo muddo, uu dabadeedna uu markaa uu noqdo qof shaqaale dowladeeda. Markaa fariintaas ayaynu marinaynaa saxaafadda, iyadoo qoraalana waynu haynaa oo degmada way ku dhegan yihiin shuruudaha ku xidhan ee ay ka mid yihiin inuu qofku haysto kaar muwaadinimo Somalilandna, jaamacad la aqoonsan yahay ama dalka gudihiisa ama dabadiisa ah, warqadda dembi la-aanta, inuu intaaba haysto. Ilaa lix shuruudood weeye. Hadba halka uu ka geli karo uu ka gelayaa. Markaa dhalinyarada reer Garadag waxaan ugu baaqaynaa inay magaranaysaa ay sameeyaan arrinkaa oo deg dega oo 7 casho gudahood ku xidhmaya, inay sida ugu suurtagalsan ay magaranaysaa ay kaga qayb qaataan. Haddii gobollada ka helayaanna ay tagaan, haddii kalena degmadoodii chance baa ku jira maanta, chancekaa ay kaga qayb qaataan oo ay yimaadaan, annaguna aan u fududayno wixii magaranaysaa tansiilaadii ay ku helayaan. Aad baad umahadsan tihiin, aad baan umahad celinaa TV-ga qaranka iyo dhammaan baana saxaafadda hawshan nagala qayb qaadatay. Arrinkana waxa weeye.